Wax badan bay cidhiidhiga gashiye meel camuud badane, wax badan bay carqaladigu wadeen caadaqaatuhuye. Mar hadday caddada niidhig iyo dhayda ka caddaatay, farxad bay cawaysimahayaan loo cayaartumay. Dhammaan reer Somaliland waa salaamantiin. Halkan oo kale waa halkii nin abwaanina ka gebyi jiray, fanaano ka heesi jiray. Bal hadda qodob weyn oo ballaaran ayaan halkan kaga hadli doonaa. Qodobkaa isaga ahi waa Somalilaanaysan yahay. Qodobkaas Somalilaanaysan waxa baal socoto iyadana aan ka hadli doonaa arrin xumo iyo caqli xumo nimankii halka kan ee marka horeba aan lagu ogeyn iyaduna ay baal wadaan baan ka hadli doonaa. Bal qodobkaana waan baal wadi doonaa, macnaha waxaan samayn doonaa isbarbardhig. Saa la wada socoteen, Somaliland waa xidig ka muuqday Geeska Afrika wey. Waxaanay ku taallaa dhul istaraatiijiya oo muhiimadiisa leh. Dhulkaa isaga ah ee ay ku taallo adduunka oo dhan baa haddeer indhaha ku haya. Hadday reer bari tahay, luul bay ku raadinayaan. Hadday reer galbeed tahayna, luul bay ku raadinayaan. Hase ahaatee Somaliland iyadaa u xor oo kala doordooratay. Markay bari iyo galbeed eegtayna, galbeedkaa la wanaagsanaada ee dooratay. Halkaa markay istaagtay, reer barigii waa colaadinayaan Somaliland, waana la socotaan dagaal diblomaasiyadeedoo adag inuu ku socday. Hase ahaatee iyo weliba mid lasoo hubaynayo waxa weeyaan beriga Somaliland qayb ka mid a. Sidaa marka ay tahay, Somaliland way u dhabar adegtay, waanay xejisatay oo Ilaahay kuma daraada way ka soo baxday. Wax allaale iyo wixii lala rabay iyo gobolaal iyo godkii loo diyaarinayay iyo dabinkii loo xidhayay way ka dabindhowrtay. Dabindhowrka raggii soo maray miyigaa garanaya. Waxaa la yidhahaa marka sakaarada iyo Ilaahay kuma darada ugaadha la dabayo ee dabinka u xidho, markay dabinkaa fahantay halkaa iska taagtay ka noqotaa waa dabindhowr la yidhaha. Somaliland way ka dabindhowrtay wax allaale iyo wixii loo dhigay iyo waxa weeye Ilaahay kuma daraaday godkii lala maaganaa inay ku dhacdo. Halkaa markay istaagtay Somaliland haddeer tole jaanis wanaagsan ayay heshay, ama fursad wanaagsan ama kansho wanaagsan ayaa saa albaabada ugu soo garaacay. Halkaa markay istaagtay, waxa weeyaan reer barigina way nagu xanaaqsan yihiin. Soomaaliya waa marya tuurad, waa tii meel walba ay soo martay. Bal haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, xalay toole waxa warqad u diray madaxweynihii halkaa iyo Maraykanka senator awooddiisu aada u badantay. Waa senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, waana senator Republicanka waxa weeyaan kule awood aada u badan. Dhinaca kalena madaxweynaha halkaa iyo Maraykanka ay aada isugu dhow yihiin. Ninkaa isaga ah senatarka ahi wuxuu sheegay Somaliland inay tahay meel muhiim oo istaraatiijiya, inay tahay meel la dagaalantay Ilaahay kuma daraaday nimankii afka duubnaa, inay tahay meel aan burcadbadeed ka jirin, inay tahay meel ciidan awood badan leh, inay tahay meel waxa weeyaan lala saaxiibi karo oo halkaa iyo waxa weeyaan Maraykankuna uu aqoonsado Somaliland. Halkaasuu istaagay. Waa af wax laga garto. Nimankii halkale haddaba waxa weeyaan reer Soomaaliya ee caqligu taagnaa ayaa galay hogseeg diblomaasiyadeed. Wax kale kuma sheegi karo, hogseeg diblomaasiyadeedoo weyn bay ku dhacay. Nimankaa warqad baa ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Warqadaasi ka soo baxday ay ku leeyihiin halkan iyo Soomaaliya ay ku leedahay. Warqadaasi af diblomaasi ma ahayn, af TikToker ma ahayn, af YouTuber ma ahayn, af allaale iyo af ay tahay baa la garan waay. Nimankaasi waxay sheegeen inay yihiin saaxiibka joogtada ah ee Maraykanka, inay wada shaqayn wanaagsan la leeyihiin halka iyo waxa weeyaan Maraykanka iyadana iyo madaxweynaha. Waxay yidhaahdeen waxaanu gallay howlgallo in ka badan 20 howlgal oo guulaystay. Haddii Somaliland la aqoonsaday, bay yidhaahdeen, waxaa xoogaysanaya oo nagu imanaya oo dib noogu soo awoodeysanaya nimankii afka duubnaa. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa yaaban. Waxaa lagu falanqaynayaa nimankii hadalkoodii iyo warqaddii ay soo qorteen. TikTok iyo meel kasta waa lagu falanqaynaya, wargeysyada adduunkaa falanqaynaya. Waa lala yaabanya. Adduunku wuxuu yidhi: "Wareedhe, nimanka kan halkan waxa weeya waxa ka soo qoray nimanka mayagaa la shaqaysta?" Waayo Somaliland waxaa diidani waa Soomaaliya. Soomaaliya maadaama ay diidan tahay iminkay nimankii awoodeysanayaan. Haddaad Somaliland ictiraaftaan, Somaliland nimankii ma joogaan, kama dagaalamaan, kama howlgalaan, ma joogaan. Meesha joogaan waa la isla yaqaan. Way nagu awoodeysanayaan. Wax allaale iyo waxay ka wadaan baa nimankaa kala garan waay. Allaale iyo waxay nimankaasi uga jeedaan adduunku waa falanqaynaya. Qodob labaad oo kale waa jira, iyadana mid laga shakisanaa, laakiin xaqiiqa ah. Lagama shakisanay, waa xaqiiqo, laakiin adduunku haddeer waa ka shakisan yahay. Waxaa jira nimanka kan dadkan Xamar ku dhinta soomaadina arag, 90% iyagaa adeegsada dadka dilaya.
Hadhowna waxaa lagu shaabadayaa nimanka afka duubnaa, waxaa meelaha ka dhacaya iyo waxaa qof la dilayo saamayn le iyo inantii Ikraan Tahliil lagala baxay nabad sugidda dhexdeeda iyo waxaas oo dhan iyagaa ka shaqeeya. Nimanka kan iyagaa la shaqaysta nimankan afka duuban. Haddeer waxa ay taagan yihiin, maxay u hadli waayeen oo ay uga hadli waayeen amuurta Maraykanku wado nimankii iyaga ahaa? Adduunkii oo dhan baa saa u eegayo la wareer, nimanka kale maxay ka hadlayaan? Haddaba maxaa ka qaylisiiyey Soomaaliya? Maxay la qaylinaysaa? Maxaa ka maqan? Hal midna waa idiin sheegaya intaanan su-aashan ka jawaab. Hal god haddii aad mar ku guulaysato, mar labaad inaad ku guulaysataa way adagta. Ninkii taliya shubkan ka haya, haddaad faataxa akhrido Ilaahay wax kugu siiyo, dee faatixadii inuu hataagnaana Qur-aanka kale u gudub. Nimankaa iyaga ahi mar baa Ilaahay wax ku siiyey. Haddii ay Etoobiya timaado Somaliland oo ay saldhig ka samaysato, waxa weeyaan nimankan aan ugu awoodeysanaya. Mar bay taa ugu marta, haddeer bay Maraykanka ula yimaadeen oo xadaaradiisu ilaa xillima soo taagnayd, boqolaal sannadood adduunka isagu maamulayay, intaasoo jeer ka caqli badan, intaasoo jeer ka siyaasad badan, intaasoo jeer ka diblomaasiyad badan, qaar dad aanay ogeyn iyo meelaanay waxba ka ogeyn ka og ayay doonayaan inay maanta u warramaan. Qodobkaasi waa kaa oo nimankaa iyagaa godkaa mar bay ugu gashay, iminkana way la soo noqdeen, laakiin mid soconaya maa dadkii adduunkii baa la yaaban. Qodobka haddaan ka imaado, maxay Soomaaliya la qaylinaysaa? Su-aashaan ku noqo, Soomaaliya ma haysato wax allaale iyo wax xorriyada iyo wax madax bannaani oo ay qaadatay 60kii. UN-kaa gacanta ku haya iyagaa ka tegey. Kursiga ay ku fadhidaa waa kursigii Somaliland. 252-ga la isticmaalayo Somaliland baale. Ilaahay kuma daraadee, kursiga la isticmaalayo Qaramada Midoobay Somaliland baale. Xuduudaha iyo heshiiska isticmaalaysa Somaliland baale. Wax allaale iyo waxay Soomaaliya leedahay ma jirto, bannaan cidlaa bay taagan. Haddii haddaba Somaliland la siiyo ictiraaf caalami, waad ogtihiin UN-ka veto power dala la yidhahdaa baa jira. China inama ogola. Waa la ogyahay China inuu diidi doono Somaliland marka la aqoonsado. Halkan marka ay taagan tahay haddaba, qodobka halkan marka ay taagan tahay, Soomaaliya ma haysato seat ay ku fadhiisatay leedahay, ma haysato. Somaliland hadday hesho meel adduunka ay ka galaan gasho oo Ilaahay kuma daraadee diblomaasiyad iyo meel ay adduunka ka gasho iyo waddooyin ay marto, nimanka iyagaa bannaan baa la taagay. Si haddaba khiyaamooyinka ay isku fadhiisisteen aanay u fashilmin, wax kasta way isku dayayaan. Waxay gaadheen inay Turkiga siiyaan wax laayo waxa khayraad ku jira ilaa iska qaata, badhna ay siiyaan meesha iyo Masar, badhba ay meel siiyaan. Waxa weeyaan waxa intaa ka yaacayaana waa inay cidlo taagan yihiin iyagu. Hase haatee haddeer waa la isku fahansay. Dadka reer Somaliland in badan oo kamid way baraarugsantay, filimaan badan iyo wax badan baa la fahmay. Sidaasoo ay tahay, nimanka iyaga waxay ka galgalanayaan, ay ka dagaalamayaan waa qodobka kan weyn inay cidlo madow ay taagan yihiin. Taasi waa taa. Haddaba Somaliland godkeedii maanta wuu yimi. Ma maqashay? Maantaan godkeedii degay. Hadda Somaliland godkeedii waa yimi. Ilaahay baa wata, waa mawjad iyo daad, wixii ka hor yimaado way qaadaysa. Soomaaliya waxaan leeyahay, dhowr iyo 30kii sannadood iyo intii ka horreysay, dhowr iyo 60-kaa sannadoodba waxba lamaad hadhine, marna taagtaa marna tamarta, wixii kula gudboon samay. Qodobkaa isagana halkaasaan kaga tegayaa. Waraad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.